Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga walaaba kala socotaan TV-ga caalamiga Kalsan TV istudiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay, aad buuna uu habboon yahay in laga falanqoodo. Waxaana kusoo qaadanaa inta badan aqoon-yahano iyo waxgarad ayaan barnaamijka idinku casuulnaa, idinkuna falanqeynta dambe ayaad yeelataan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, intaan meesha fadhino, maxaa sababay in Soomaalida doorashadu ay dhib ku noqoto? Laga soo bilaabo tan iyo markii gudaha Soomaaliya doorashada lagu qabtay labadii dowladood ilaa tan maanta taagan, waxaad moodaa mid walba in xoogaa doorashada ay dhib ku ahayd, inkastoo markii doorashadu dhacday si nabadgelyo ah xilka loola kala wareegay oo doorasho aada u qurux badan ay ka dhacday, laakiin diyaargarowga doorashada ayaad waxaad moodaa in dhammaantoodba ay ku adag tahay. Waxaana jira in jiitan doorasho oo inta doorashada la qabanaya ay dhacaysay doorashooyinkii lasoo dhaafo oo dhan. Ma jiro fixed time ama waqti go-an oo Soomaaliya doorashadeeda u qorshaysan oo la yidhaahdo maalin heblaayo waa maalinta doorashada, sida caalamka intiisa kaleo dhan. Maxaa sababay arrintaasi? Maxaa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, weliba madaxweynayaasha dalka soo maray, dabcan labadii hore iyo kan hadda joogaba, maxaa ku dhiba in ay sameeyaan waqti go-an oo doorashadu ay Soomaaliya ku dhacday, lana yaqaana qaabkay tahayna horay looga sii diyaar garoobo? Barnaamijka caawa waxaa ila falanqeyn doona oo aan barnaamijka kusoo casuunay, qadka Skype-kan aadaya, waxaa ugu horeeya Doctor Maxamuud Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliya, xilal badanna kasoo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya, mas-uul aada loo yaqaano Soomaaliya dhexdeedana ah. Dalka Maraykanka ayuu qadka Skype-ka uga jiraa. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho uga jira Doctor Axmed Faarax Ducaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheerna ku noolaa dalalkan reer galbeedka. Hadda magaalada Muqdisho iyo goboladii Soomaaliya ayuu kasoo noqday, magaalada Muqdisho ayuuna qadka Skype-ka uga jiraa. Waa founderkii ugu horreeyey ee laga maqlo magaca Jubbaland la yiraahdo oo asagu uu ay sheegtay inuu yahay madaxweynaheeda bilowgeediiba. Dabcan madasha waxaa ila fadhiya Muxidiin Xuseen Ciid. Muxidiin Xuseen Ciid waa nin aada iyo aad Soomaalidu ay u taqaano, waa qoraa bugaag badan qoray oo kan hor yaalla caawa oo horteedaan yaalla uu ka mid yahay. Waa hal abuur, waana falanqeeyo siyaasadeed. Arrimaha Soomaaliya aad buu falanqeeya. Labadiin saddexdiinaba aan idiraahda kusoo dhawaada barnamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waan kusoo dhownahay Duran.
Waaya, qadka Skype-kaan aado. Ducaale, adiga aan kugu hormaro. Ducaale, maxaa dabcan waxaa muuqanaysa in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aanay u bislayn, inkastoo doorashooyin lasoo qabtay. Arrintaasi maxaa saldhig u ah bisayl la-aanta doorashada iyo diyaargarow la-aanta doorashada?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashooyinku inay carqalado ku dhashaan mar walba wax la yaable ma ahan. Waxay ila tahay aniga oon arkayaa in aanay ahayn arrin Soomaalidu si toos ah mas-uul uga tahay, inkastoo ay mas-uuliyadda inagu aanu leenahay. Haddii gurigaaga lagu maamulo oo uu kuu maamulo qof aan doonaynin gurigaagu inuu habsami ku noolaado oo habboonaado, wax alla waxaa lagu maamulaa waxay noqon waxaan ku salaysnayn rabitaankaagii. Waxay la qabsoomi la-yihiin aragtidayda amase carqaladaha ku dhaliya mar walba waxaa weeye gacmaha shisheeye ee mar walba si xooggan oo cad ugu jira maamulka habkii wax u dhici lahaayeen amase Soomaaliya gebi ahaanba loo maamuli lahaa. Sidaa daraaddeed doorashooyinku kama duwanaa nolol maalmeedka Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo madaxdeeda, meel kastaba ha joogeen, kuwa maamul goboleedyada amase dowladda dhexe ee federaalka ah. Waxaanu ognahay oo huban in aanay u madax bannaanayn maamulka siyaasadda, dhaqanka iyo maxaa yidhaha xukunka Soomaaliya. Anigu ma ahi dadka mar walba eedeeya dowladaha shisheeye oo danta ka leh Soomaaliya, ayagu danahooda ay fushanayaan iyo wixii ayagu aragtidooda ay ku baysgaraysan tahay ama ku salaysan rabitaanka dalkooda. Waxaa mushkiladu ay tahay in aanu innaga Soomaalidu fahmi la'nahay go'aan inaan ka qaadano arrimahana huseeya iyo arrimaheena iyo maamulka gurigeenna. Taasaana sabab u ah baan leeyahay in ay doorashooyinku mar walba carqaladaysan yihiin. Maxaa wacay? Meel kaleeto ayaa loo maamula, ayaa laga maamula, ayaa lagu maamulayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Ciid. Adiga aan ku imaado intaan Doctor Culusow u gudbin. Laga soo bilaabo doorashadii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dabcan tii Xasan Sheikh iyo tan maanta taagan oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay, intaba marka xilka 4ta sano gabagabada uu marahayo, dhammaadka la joogo, ayaa lagu baraarugaa in doorasho la sugaayo. Dabcan miyaanan waayo aragnimo laga qaadan siyaasiyiinta Soomaalida ama madaxda Soomaalida, miyaanan waayo aragnimo ka qaadan doorashooyinkii lasoo maray oo waqtiga markuu gabagabada ahaa mid walba lagu baraarugay doorasho in la aado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, waa mahadsan tahay. Su-aashan markaa u laabto waxay u baahan tahay laba qodob in la fahmo. Mid waxaa weeye saddexdan maamul iyo waktigay ay hayseen iyo sababaha ay u dhici weyday in la fiiriyo. Midna waxay noqonaysaa ka Soomaali ahaan maxaa annaga naga qaldan. Haddaan u laabto dowladda ugu horeyso oo Sheekh Shariif, waxaan ognahay inay ku timid maamulkii ka horreeyo aan xilkiisii dhammaan ay hal sano ka heshay, 2 sano uu dhammaystay, hal sanana loogu daray. Halkaas sano waa halkii sano ay ku dhisantay waxaan ergada la yiraahdo ansixinaysay dastuurkii kumeel gaarka ah. Haddaba taasi waxay sameyneysay isagu wakti la yiraahdo cayiman oo duruufo aada u adag oo ay ugu horeyso saldhiga wax walba waxa ka muhiimsan dowladihii jiray sideebay fursad ugu heleen qodobadii dastuurku u asteeyey inay qabtaan muddo xiloodkooda inay ku qabtaan. Dowladdaasoo kale umaysan helin wakti ama khilaafaad ayada ah. Tii ku xigtay oo ka jaanis fiicnayd oo tii ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh baa tii labaad ahayd. Isla ayaduna waxay gashay doorasho. Waxa ugu horeyso amni bay u baahan tahay. Amni marka laga tago waxay u baahan tahay xeerarkii iyo shuruucdii lagu qaban lahaa doorasho in wadanka la gaarsiiyo. Dowladdii Xasan Sheekh markii loo laabto sanadkii ugu dambeeyey 2015-kii bay waxay ku dhawaaqday guddigii doorashooyinka. Waktigii ay haysatay 2012-kii ilaa iyo 3 sano markay ka dhammaatay bay ku soo baraarugtay. Tan ugu dambeysa markaan u nimaano guddigii doorashooyinka oo dowladdii hore samaysay oo dhisan baa xilkeedii ay u timid. Waa tan la oran karay way hirgelin kadhaa marka la fiirsho.
Fursad bay haysatay.
Fursad bay haysatay. Guddigaas wuxuu u baahnaa sharciyo buu u baahnaa. Sharciyadiisii dowladda magacowday maysan dhammaystirin umana aysan samayn. Tani waxay heshay waktigeedii. Tan marka mid walba caqabad baa haysay gaara, kuwa amni la xiriira, kuwa dowladaha dhexdooda la xiriira, kuwa aaman danba iska siin. Tan marka loo soo laabto caqabadaha ugu waaweyn oo la oran karo way haysteen waxay ka mid ahayd markay bilaabantayba Oktoobar 2017-kii maamul goboleedadu isbahaysi bay samaysteen hor istaagay nidaam walba oo ay dowladdu inay hirgelisa rabto.
Soo aruuri.
Marka marxaladaha kala duwan baa waxay keenayaan inay mid walba aysan u helin macal hadday ay helayso waxaa jira nidaamyo maamulaa ka dhismay wadankii, haddii aysan qayb aysan ku lahayn inaysan socon karin baaba soo baxday. Waana tan hadda keenaysa in lala fariisto la yiraahdo war maxaa
Maxaad xala oo hadda la fadhiya. Doctor Culusow, labadaas su-aalood baan rabaa duuduub inaan kuu weydiiyo. Maxaa Soomaalida mas-uuliyiinteeda doorashada ku dhibay? Teeda kale, doorashooyinkii hadda dalka gudihiisa ka dhacay oo lasoo maray, mid walba waxaa lagu baraarugay last minutekii madaxweynihii dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihii isu imaada iyo dowlad goboleedyadii miiskaa lasoo wada fariisto, kani ma soconayso, kani ma soconayso, kulligoodoo dhan isku waday soo mareen. Inkastood moodo tt Sheekh Shariif inay kumeel gaar ahayd, hawl badanna ay soo qabatay reality marka laga hadlo. Maxaa sababay diyaargarow la-aantaasi? Miyaanan waayo aragnimo laga qaadan doorasho kasta doorashadii ka horreysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxa weeye Duraan, Ciid iyo Ducaale waa idin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, runtii mawduucan mawduuc ballaaran weeye, loona baahan yahay meelo badan in laga fiiriyo. Horta guud ahaan waxaan u baahannahay inaan isla fahamno doorashadu inay ka mid tahay as-aaska dowladnimada Soomaaliyeed, inay ka mid tahay oo dastuurka, doorashada, garsoorka, maamulka dhaqaalaha, arrimahaasoo dhan inay tiirar u yihiin muxuu ahay dowladnimada Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddiisana runtii marka laga fiiriyo horta guud ahaan waxaad is leedahay dadka Soomaaliyeeda ka mas-uula, gaar ahaan inta wax garatay oo Duraan ugu horeeyo intayna meesha fadhisa haddeertaan, inta wax garatay, inta mas-uuliyadda haysa, Inta maaragtay muxuu ahay siyaasiyiinta, culummada, cid walbaa ka mas'uula. Waayo doorashadu horta ma ahan, doorashadu arrin gaar qof u ah ma ahan. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa dowladdu u xil saarayaa, laakiin dadka wax gartay hadday arkaan in nidaamkii doorashada uusan dowladdu aysan shaqaynayn, uuna yahay aas-aas tiira oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed aysan ku jirayn, waxay ahayd qof walba inuu u istaago wakhtigeeda iyo munaasabadeeda. Waxa weeye cidda ugu mas'uuliyeysan oo dembigeeda iskalena waa madaxweynaha weeye. Waxa ku xiga waxa weeye dowladda baarlamaanka weeye. Waxa ku xiga waxa weeye golaha wasiirada iyo mas'uuliyaddooda. Waxa ku xiga waxa weeye miidiyada, dadka shacbiga, siyaasiyiinta, activistiyaasha, bulshada rayidka, culummada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, intaasoo dhanaa ka mas'uula. Waayo doorashadu waa wax dadka iyo dalka dhexeeya, ma ahan arrin cid gaara in lagu hadlayo ay tahay ma ahan. Waa loo diray, waa wax maamula, waa wax u baahan fikir, waa wax u baahan abaabul. Hase yeeshee qabashadeeda waa in cid walba ay daba joogtaa, ay ku qaylaysaa maalintii ugu horreysay. Xoogaha Ducaale waxaan uga duwanaa waxa weeye hadda dowladdan markii la doortay, horta aan gadaal u noqdo, markaad fiiriso dastuurka 2012-kii la xasiliyey, la hirgeliyey, ayay ku qoran tahay waddankan in ay doorasho ka dhacdo, sharci doorasho loo sameeyo. Doorashaduna hadde waxa weeye waa hawl cilmiya oo maaragtay leh siyaasad, dhaqaale, maamul, sharci, waxyaabahaasoo dhan iskala weeye. Marka maalintaasaa la amray. Hadda dowladdan cusub oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahayna, shirkii London lagu tegey qodobadii asaasiga ahayd oo priority number one ama wax la yidhaahdo mudnaanta koowaad ay leedahay ayay ka mid ahayd doorashadu. Marka mushkiladdu waxay ka timid waxa weeye madaxweynaha la doorto ayaa wuxuu aaminay 4 sano waa lay doortay, dhexda iigu xiran tahay, afarta kale oo ku soo socota si anugu aan ku heli lahay aan ka shaqeeyo. Marka doorasho kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa keliya afarta uu haysta maahane afarta soo socda iyo afarta ku xigta siduu ku noqon lahay. Marka doorashadana wuxuu u fiiriyaa midda uusan sharciga, nidaamka dowladnimada taageeraysa kuma shaqeeyee, mid asaga taageeraysuu raadinaya. Qofkuna hadde mar hadduu tuug yahay wuxuu raadinayaa waqti munaasaba iyo derbiga meeshuu ka soo geli lahay iyo dariishada meeshuu ka soo geli lahay sugaa, habeenkii saqda dhexuu sugaa.
Waay.
Marka saasoo kale weeye waxa dhibaatada ugu weyn oo keentay.
Aad baa u mahadsan tahay Doctor Culusow, waa idinku soo noqon doonaa kulligiin oo dhan. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Maxamed Yuulka wuxuu noo soo diray warbixin kooban oo ka hadlaysa ilaa 12-kii ilaa maanta aan joogno waxyaabihii lasoo maray, doorashadu say ahayd. Yuulka, maxaad noo haysaa caawa?
Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Sheekh Shariif waxa ay diyaarisay doorasho ka ballaaran kuwii hore, islamarkaana waxaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii gudaha Soomaaliya lagu qabtay doorasho. Dowladdii kumeelgaarka uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed Dowladdii kumeelgaarka ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay muddo xileedkeeda ku darsatay hal sano iyo dhowr bilood. Doorashadaas waxaa baarlamaanka soo xulay 136 odayaal dhaqameed ah, waxaana lasoo xulay baarlamaan ka koobnaa 275 xildhibaan. Bishii Agosto 2012-kii waxaa lasoo dhammaystiray xulidda baarlamaanka, islamarkaana waa la dhaariyey. 10-kii bishii Sebtembar ee isla sanadkaas waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorashadii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliya lagu qabto. Doorashadaas oo ay dhowr musharax u tartamayeen waxa ay gaartay ilaa saddex wareeg. Wareegii saddexaad waxaa isugu soo haray madaxweynihii xilka hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo codaynta ku guuleystay. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay midii ugu horeysay ee rasmi ah oo waxa uu dalka ka baxay nidaamkii kumeelgaarka. Waxaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayey in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, balse taasi ma aysan dhicin oo waxaa bishii Abril 2016-kii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hortegay baarlamaanka, isaga oo sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, lana ansixiyo heshiiska geedi socodka doorashada. Doorashadii Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo sidaasi si la mid ah, wakhtigii loogu talagalay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi ku qabto waxa uu ku darsaday 6 bilood, waxaana Uu ka shabahaa ku darsashadaasi ama waqti kororsigaasi dowladdii isaga doorashadii lagu doortay diyaarisay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayey. Waxaa heshiiska geedi socodka doorashada ah ansixiyey madashii wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo nidaamka dejiyey kadib markii ay arkeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Muddo dhowr bilood ah kadib, waxa ay dowladdii Xasan Sheekh ku guuleysatay in odayaal la isugu keenay oo 51 ah, ama sida la sheegay 51 erga ah, xildhibaanka beeshoodana ku matalaya baarlamanka ay doorteen, balse hanaankaasi wuxuu ahaa mid 4.5 ku salaysnaa. Waxaa sidoo kale xusud mudan in markii ugu horeysay lasoo doortay xubnaha aqalka sare ee ka koobnaa senataro. Waxay xubnahaasi aqalka sare matalayeen maamul goboleedyada laga soo doortay gobolada dalka. Labada aqal oo isku dhaf ah waxa ay 8-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii doorteen madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in hal xildhibaan oo xanuunsanaa oo keli ah uu ka maqnaa codeyntaasi. Doorashada hadda weli waxaa muran iyo khilaaf ka taagan yahay qaabka ay ku dhacayso doorashada Soomaaliya ee la filayo in muddo bil gudaheeda lagu qabto. Guddiga doorashada Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen dhowr qaab oo doorashada ay u dhici karto, sida qaababkii horeyba ay ula hortegi jireen ama doorashooyinkii horeba ay qaabab noocaasi usoo saari jireen. Hase yeeshee dowlad walba qaab cusub ayay la imaaneysay, sida dowladda Xasan Sheekha, balse waxa ay xaqiijiyeen in muddo kororsi uu jirayo. Muddo kororsiga ma ahan mid ku cusub dowladdan ee dowladihii ka horeeyey sida Sheekh Shariif iyo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu soo doortay intaba waxa ay ahaayeen kuwo waqtiga ama waqtigii loo asteeyey doorasho inay ku qabtaan waqti ku darsadaa. Waxaana doorashada ololaheeda ama doorashada diyaargarowgeeda waxa ay kusoo baraarugayaan dowladaha isxigxigay markii ay waqtigooda uu dhammaad yahay. Haddaba arrintaasi waxa sababay ayaa lala jahwareersan yahay. Madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Kheyre ayaa waxa ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna sheegeen inay ku heshiiyeen in mudxileedka dowladda hadda aan la kordhin doonin, balse guddi ay u saarayaan si ay usoo diyaariyaan hanaan doorasho ay ugu dhici karto Soomaaliya. Isla shirkaasi waxa ay ku ballameen in dib laysugu soo laabto maalmo kadib ama muddo kadib. Hase yeeshee intaan shirkii Dhuusamareeb 2 laysugu laaban waxaa meesha ka baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasina waxa ay sababtay in madaxdii shirkaasi Dhuusamareeb 1 ku dhammaa aysan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Yuulka oo warbixintaasi nooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho waxyaabihii lasoo maray. Ducaale, adiga aan kugu bilaabo. Dabcan labadii doorasho oo hore iyo midda hadda taagan oo wadahadalkeeda lagu jiro, wax shuruuc federaal ah oo doorasho ah oo lagu galahaya iyadoo jirin oo raalli laga wada yahay ayay doorashooyinkao dhani soo galeen. Kadibna kulligood oo dhan dowlad goboleedyadii go-aanka gaaris daraaddiis bay dowlad goboleedyadii waxay bideen inay kala shaqeeyaan arrintaasi. Jidkuna waa isla jidkii hore dabcan oo lasoo maray. Arrimahan ku dhowaad 13 sano ayay taagan yihiin. Sidee looga bixi karaa? Seese doorasho la wada ogol yahay oo laysla ogol yahay Soomaaliya loogu saldhigi karaa?
Waa mahadsan tahay, Duran. Intaan haddaa ka jawaabin, waxaan rabaa in aan in yar dib ugu laabto su-aashii hore ee walaalkeen Maxamuud Culusow la weydiiyey. Aniga oo aan saddexdii, labadii madaxweyne oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha hadda jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan midna maaragtay ku mithaalaynin tuug raba inuu waxado. Maxaa wacay? Waa ma garanaysaa, odayaal madaxweyneyaal la doortay oo mudanayaal ah oo ummadda Soomaaliya ay dooratay, mid walbana si unbuu wuxu maamulayay. Marka waxaan odhanayaa mushkiladda meesha oo wax la socon la'yihiin waxa weeyaan exactly sida uu walaalkeen Maxamuud Culusow sheegay, London baa lagu soo gooyaa wax. London ma ahan caasimadda Soomaaliya.
Mushkiladda dhan es waxay ku salaysan tahayna waxaa weeye halka wax lagu soo goynahayo iyo halka lagu shirahayo. Waxay wax la socon la'yihiinna waxa weeyaan waxaa dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, dowladda hadda jirtaana ay aada ugu dadaashay, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynihiisii waxay ku dadaaleen inay ummadda Soomaaliyeed yeelato hal qof iyo hal cod. Waxaa hor istaagay oo diidan gobernatorayaasha maamul goboleedyada rag ka mid ah oo waanu ognahay, iyagiibaa hor taagan. Inta ay taasu jirtana waxaa taasuna ku suurto gashay, maxaa la yidhaahaa, dowladaha shisheeye oo la tashanahaya. Marba haddii ay marka joogto gobarnarkii gobolka maamulahayay in uu hor istaago wixii ummadda Soomaaliyeed u baahnayd loogu dhawaaqay, la isku raacay ilaa xad, hadduu inta hor istaago yidhaaho waxaan adduunweynaha ka codsanaynaa inay dowladaha shisheeye nasoo dhex galaan oo naga joojiyaan inuu qofka Soomaaliya codkiisii helo, taabaa ah waxaan laga leexleexan karin. Mushkiladuna aas-aaskeedu halkaa unbuu yaalaa. Marka midda ah hadda su-aasha aad weydiisay oo ah sidee baa looga gudbi karaa, hal si oo qura ayaa looga gudbi karaa oo aan mid labaad lahayn. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed jamc ahaan in ay yeesho oo ay si cad u yeesho kuna dhawaaqdo sababto oo ay amarto inay iyadu aayaheeda ka tashato, in aanay ka amar qaadanin xerada tan ku taala magaalada Muqdisho ee Xalane, dowladaha shisheeye oo degan oo maamula dalkeenna iyo danaheenna. Haddii aan taa la gaarin, waxaynu isu sheegnaa oo dhamme waxay iska noqonayaan waxaan dhammaanin iyo maaragtay wixii aan maqli jiro dhihi jiray muluc maaluc, waxaan shaqaynaynin. Soomaalida waxaa keliya oo lagu gaari karaa in cod doorasho waktigeeda ku dhacda, dowlad lugaheeda ku istaagta, dowlad dalkeeda ka talisa. Waxaa lagu gaari karaa oo keliya bulshada Soomaaliyeed in ay ka waantowdo, ka leexato, ka baxdo Woodrow Wilson iyo Chatham House iyo, ma garanaysaa, Brussel in laga maamulo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddayna intaa isla garaninna, doorasho macno lahuna dhici mayso. Sidaa unbay isaga daba wareegi, waana siriiqda loo dhigay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dadkeenna fahmi laayahay. Waxaa taa sabab u ah oo xoojinaysa waxaa weeye dowlad aan ayadu isku fillayn oo dibadda laga bixiyo mushaharkeeda iyo dhaqaalaheeda kama taliso dalkeeda, kamana talin karto. 2006dii baan soo jeediyey anigu personally in intayada dibadda joogta oo keliya ha ku filan diasporada inaanu min $10 siino dowladda dalkeenna ka jirta, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh iyo wixii ka dambeeyaba. Haddii ay taas dadka Soomaaliyeed fahmi lahaayeen oo ay yeeli lahaayeen inay $10 oo qura siiyaan dalkooda si ay dowlad ku noqoto dowladda loo doortay oo Soomaaliyeed, markaas wax kasta oonu ka sheegno oo nidhaho maxay saa u noqon weyday iyo maxaa Doorashadu waqtiga dhexdeeda ma shaqaynayso, wax soconayana maaha, waa ka bax.
Aad baa umahadsantahay, Ducaale. Intaasaan kusoo koobaya. Doctor Culusow, adigaan ku imaado intaana Muxiidiin usoo gudbin. Inkastoo doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo midda ka dambaysa aada moodo intii hadda lasoo maray inay kasii casrisanayd oo ka wanaagsanayd, 4.5kiina weli laga gudbin, dabcan loona gudbi laayahay qof iyo cod. Inkastoo si nabadgelyaa doorashadii hadda labadii doorasho Muqdisho ka dhacdaba ay ku dhaceen, si nabadgelyaana xilka loola kala wareegay, ma la odhan karaa waxaa meesha ku dulman shacabka Soomaaliyeed 99% shacabka ah oo markhaati ka ah doorashooyinkaasoo wax tala iyo codna midna ku lahayn?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa laga yaabaa doodu hadda dhowr wajiya laga yaabaa inay hadda ay qaadato inta hadda aan ku jirnay. Horta waa mid oo ugu horreyso oo doorashada aan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada dadka shacbiga dadkii matali lahay waa xildhibaanada ugu horreeya. Madaxweynaha doorashadiisu waa wax secondary ah, waxay ku timaadaa waddanka dadka shacbiga dadkii matali lahay markii ay lasoo doorto ayaa waxa weeye wixii kaloo dhan ay hagaagi doonaan. Taas horta waxaan rabaa inay iska ahaato doorasho markaan ka hadlayno. Doorashooyinku waa badan yihiin, ardadu xataa waxbay doorataa.
Ma taqaannaa ururada bulshada waxbay doortaan, cid walba doorasho wey. Doorashada aan ka hadlayno waa doorasho siyaasadda oo ah shacbiga dadkii matali lahay waddankaana mas'uuliyaddiisa iyo ma taqaannaa ka wakiilahay. Ayaguna waxay doortaan madaxweynaha weeye. Madaxweynahana waxaa loo doortaa waxa weeye inuu ilaaliyo midnimada iyo dastuurka iyo sharciga fulintiisa inuu ilaaliyo ayaa loo doortaa, oo uu noqdo ilaaliyaha oo uu taakuleeyo oo sii xoojiyo baarlamaanka oo ma taqaannaa mas'uuliyaddaasu ay dusha ka saaran tahay. Runtii waxaan rabay inaan wax yar ka saxo Ducaale hadalka ah ma taqaannaa tuuganimada. Anugu hadda specifically ayagaa tuugahay anugu maani, laakiin dhaqan tuugaa weeye. Qofku marka uu 4 sano ka hor inta loo sheegay, dastuurkuna ay ku qoran taho 2012-kii dastuurka lagu qoray, waxa weeye waa in sharci la soo saaraa la yidhi, oo weliba la siiyey lacag iyo dhaqaale iyo intaasoo 8 bilyan oo hal 2 bilyan oo dollara sanad walba la siiyaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Marka xogaa waxaa laga yaabaa inaanu dood khiyaaliya gelayno marka haddaan ku mashquulno ajnabiga iyo ma taqaannaa Wilson iyo Chatham House iyo shirka London iyo haddaan ku mashquulno. Qofka wixii wanaagsan waa loo sheegay, waana qoran yihiin, daraasadaana yaalla. Isaga waxaa laga yaabaa waxa weeye xaq wuxuu u leeyahay wixii wanaagsanna inuu darso, wixii kaloo uu ka xunna inuu ka tagaa. Maaragtay, waxaan loo sahlay waxa weeye in dhaqaalena la siiyo, aqoonna la siiyo, taakuleyna la siiyo, dowladnimadiisana lagu taageero ayuu helaya. Marka xoogaa waxay u malanaysaa khayaali inay noqonayso haddaan wakti ku lumino inaanu maaragtay muxuu ahay doodii doorashada ay u noqoto beesha caalamka iyo ma taqaannaa arrimaheeda. Soomaalidu iyadu waa ku dulmanta oo haddee shacbigu waa inuu helaa dad matalaya oo dadkii matali lahay. Ayaga laftigoodana mas'uuliyadda saaran waxa weeye inay laftigoodu dalbadaan. Dowladdu ma ahan anigu dowladaan idhi meelaan iska fadhiisanayo ma ahan. Waxaa loo abuuray shacbigu inay ayagu dowladda kula xisaabtamaan. Waxyaabaha la yidhaahdo accountability waxaa loo sameeyey waxa weeye dowladdan la doortay ma la sameeyey. Waxyaabaha la yaab kaloo hadda Soomaaliya ku soo kordhaa waxaa ka mid ah nin mas'uul ahaa wuxuu ka dacwoonayaa ama ka qaylinayaa khaladkii uu sameeyey matalan Sheekh Shariif ama khaladkii uu sameeyey Xasan Sheekh. Markaasuu asagii mid ka daran inuu sii sameeye rabaa, uuna ku cudur daaro hebelba waa sameeye, anna maa la ii sameeyo. Midaa wuxuu ku leeyahay waqtiga maa naloo kordhiya, annagu hebelba waa kororsaday. War shalay haddii ay khalad ahayd in Sheekh Shariif uu korsado, inuu kororsado waqtiga, Xasan Sheekhna waqtigiisii asaga la yidhi weliba waa technical ahayd, khalad ay ahayd. Midda hadda adigu waa samaynaysa waa khalad ka sii daran kuwii hore oo dhan marka la isku daro, waayo waa waxaad ogeyd ayaad hadda waxaad ka dhiganaysaa qiil inaad adigu sharciyaysata aad rabtaa. Marka waddanku waxa weeye doorashada shacbigu waxa keliya uu ku heli karaa markuu xuquuqdiisa uu istaago. 48-da qodoba ugu horreysa dastuurka waxay qorayaan waajibaadka iyo dastuurka waxyaabaha qofka mas'uulka oo muwaadinka uu saarayo. Dadku waa inay akhriyaan, waa inay u istaagaan, ma ahan inay ka sugaan madaxweynaha meesha fadhiya ama ma taqaannaa baarlamaanka 275-ta keliya.
Waaya.
Ma ahan inay ku hadleeyaan xuquuqdooda iyo mustaqbalka dalkooda in maaragtay dad aan dan ka lahayn inay maalin walba ma taqaannaa ka danaystaan ma ahane inay ku hadleeyaan keliya maaha, kifaaye maaha. Waa institutiono la dhisay, waa institutiono la dhisay oo laga rabo waajibaadkooda inay gutaan lagulana xisaabtamo.
Aad baa umahadsantahay Culusow, waana kuusoo way aad baa u mahadsan tahay Dr. Culusow, waana kuusoo noqon doona haddii la yidhaahdo. Muxidiin, labadaas su'aalood baan rabaa duubduub inaan kuu weydiiyo. Saddexdii doorasho ugu dambeysay, dabcan dowlad goboleedyadii baa tan ugu dambeysa hadda madaxtooyada la fadhiyo, dowlad goboleedyadii baa la door biday in ay hawsha kala waxeeyaan. Dabcan doorasho qof iyo codana waa la gaari waayey. Dabcan shacabkuna doorasho door badan kuma lahan 99%. Intaasoo dhan markaa fiirisid, maxaa kaaga baxay?
Horta Duraan, markaan rabno inaan ka hadalno qadiyadan taagan, laba wax oo inaan kala caddayno. Mid waxaa weeye waxaan doorashada la yidhaahdo oo aan ognahay saddex dowladood hadda ah, waa inaan ka hadalno doorasho iyo sababaha asbaabta keentay inay dib u dhacdo, ay u dhaci weyday. Midna waxaa weeye dadka shaqada ku leh oo arrimahan aan sheegayno doorashada ah ama mas'uuliyaddoodu soo gelayso ama fulintoodu soo gelayso amaba lagaba rabayba. Marka arrimo waa jiraan runta markaan ka hadalno Soomaaliya waxa ka socda, Waxa ugu horreeya waa amni weeye. Soomaad arag, amni marka laga soo gudbo, waxay noqonaysaa doorashadan saddexdii maamul oo la soo dhaafay oo kale. Marxaladuhu way kala duwanaayeen. Tan ugu dambeysa haddaan nimaano, Soomaalidu waxay tiraahdaa gaal dil gartiisana sii. Soomaad arag, hadda qodobkan su'aashaada waxaa ku jidha dowlad goboleedyada la doorbiday. Lama doorbidin. Dowlad goboleedyadu ayagaa qasab ku codsaday in loogu yimaado. Soomaad arag, nidaamka doorashadu wuxuu tilmaamayaa inay tahay nidaam uu leeyahay dowladda federaalku ay leedahay sistamka doorashada waddanka marka laga hadlayo. Soomaad arag, mas'uuliyadda ayagaa leh. Mas'uuliyadda waxay noqonaysaa labo: sharciyadii doorashada oo laga rabay baarlamaanka, soomaad arag, iyo dowladda xukuumadda jidha markaas oo laga rabay fulinta qorshaha noocaasa inay la timaado. Marka aan fiirino marka marxaladii ku gadaanayd maamulkan hadda jira, ma ahayn tii Xasan Sheikh. Marka loo fiirsho tii Xasan Sheikh, maamuladii asagu waa wada socdeen, ma jirin wax la yiri shir kula imaan mayno.
Laakiin rallow aan ka dhex galo.
Fiiri, shir kula fadhiisan mayno, kuu imaan mayno lama oran.
Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh intii dambe xoogaa isku aragtiha ka ahaadaan doorashada, laakiin dhib badan buu soo maray oo dowlad goboleedyada qaarkood baa diidanaa oo Ban Ki-moon hadduu yimaado yeeli mayno, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynihii Puntland. Waa la soo maray inta hadda la maraayo oo hadda inta taagan waa la soo maray, kadibna isfahan baa dhacay, doorashaa lagu heshiiyey 4.5 oo dadban.
Arrintaas waxay dhacday waa sanadkii ugu dambeeyey oo laysku qabsatay nidaamka doorashada laysku galay.
Sanadka ugu dambeeya.
Tani waxaan ognahay guddigan doorashadoo la sameeyey in loo diiday inay maamulada xafiisya ku yeeshaan, in loo diiday sharciyadii guddigii baarlamaanka oo ansixinta dastuurka waddanka loo xilsaaray inay la fariistaan maamulada ama baarlamaanada ka jira maamulada ay wada fariisaan.
Waaya.
Marka caqabadaha jira way ka duwantahay. Ayadoo ay sidaas tahay, dowladdani waxay soo gudbisay nidaam doorasho oo qof iyo coda. Soo maad arag, marka nidaamka markii la soo gudbiyey, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan baarlamaan bay hor tagtay, wakti baa cayimatay. Labada waqti oo cayimatay markaan ku laabanno, mid ku darsasho haddii la yidhaahdo waa farsamo hal bil weeye, baarlamaanku labada mid uu ku dooru dooran lahaa. Laakiin su'aashu waxay timid maba rabno doorasho qof iyo coda. Soo maad arag,
Haddaadan u diyaar garoobin doorashadii qof iyo codka ahayd, markii ay 4 bilood 6 bilood ka dhimaneen, haddaad tiraa doorasho qof iyo codaan qabana, waqtigiina ciriiri yahay, laftirka soo qaladaad ma imaanaya halkaas kama imaanaya? Maxay dowladdu ugu diyaar garoowday labadii sano ugu horreysay ama saddexdii sano?
fiiri, maxay ugu diyaargaroobi weyday dowladdu? Ma ahan marka xukun ama sharci laga shaqaynayo oo ay iyadu gaar u leedahay, ay leedahay maantaan qabanay sidaasaan qabanay, maahan. Waxaa ku jira maamuladan dowladda ka mid ah deegaanadooda weeye waxay doorashadu ka dhacayso. Iskagama dhawaaqi kadho, iskagamana goosan kadho.
Waaya, soo kob.
Marka waxa Soomaalidu u baahan tahay waxaa weeye caqabadaha jira oo ku imaanaya. Aniga maanta haddii kursi la ii dhiibo oo la yidhaahdo kursigaa jiid keliya, oo kursigaa 12-ka lugood uu leeyahay lagu dhegan yahay, kursiga maxaa u jiidi weyday, su'aal noqon mayso.
Aad iyo marka caqabaduhu waxaad leedahay waa la isku dhegan yahay.
Soomaad arag, caqabadaa jira. Soomaad arag, may caqabadaha marka laga hadlo ka soo gudub tan su'aashaada labaad oo dowladda ah, shacabka ah.
Waaya, aad baa maasta ciid waa kuu soo noqonaa. Waqti waqti waqti
Shacabku laftigoodu waxay door bidahayaan, fiiri, waxay door bidahayaan waddankan qabyaalad baa la hadhay runta marka laga hadlo. Soomaad arag, nidaamyadan dhisan oo dhanna waxaa laga fiirinaya waa qabyaaladda weeye.
Soo kob ciid.
Taasaa waxay diideysaa in loo arko nidaamka ama qof iyo cod marka la aado loo arko wax bahalkiya ama nidaamyadan oo laga wada shakinayo.
Xoogaa waay
Waxaan tusaale kaaga soo qaadanaya waddamada aan anagu la midka nahay oo dhibaatada soo maray. Hal mar bay waxay sameeyeen hadda Ciraaq oo kale, doorashada ugu horreeyaa laysku keenay, la soo xulay.
ciid, waqtigaa kaa dhacay, iga raalli ahaw, waqtigaa kaa dhacay.
Waa bes waa.
Barnaamijku waa 3 daqiiqo qofka waqtiga uu leeyahay, raalli ahaada.
Waa bes waa.
Dabcan Ducaale, adigaan ku imaado. Ducaale, sanadka 2012-kii waxaa la soo maray qaabkii doorashooyinka loo diyaar garoobahayay, Garowe 1 iyo Garowe 2. 2016-kii waxaa la soo maray Gaalkacyo 1, Muqdisho to Nairobi, kadibna Muqdisho, qaabkii doorashada loo diyaarinayay. Dabcan hadda oo 2020-ka ahi waxaa laysla soo maray howlo badan, cilaan la waxeeyey oo socon waayey, 2020-ka waxaa laga xasuustaa Samareeb 1, 2, 3 iyo Muqdisho oo hadda la fadhiyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Dabcan beesha caalamkuna siyaabo dahsoon oo muuqda iyo siyaabo aan muuqanna waa ugu lug leeyihiin. Goormaa la gaari doonaa in Soomaalidu keligeed inta tasho tiraahdo, war maalin heblaayo annaga doorashadeena waa maalintaasi, waktina laguma daraayo, waktina laguma soo kordhinayo, siyaasiyiinoo soo diyaar garooba? Goormaa la gaari doonaa?
Waxaa la gaari doonaa, adigoo adinkoo kulligii raalliga ah, sidii walaalkay Maxamed Culusow yidhi, in aanu waxyaaba iska maaragtay riyaa iskaga wakti ku lumina looma baahna. Lama gaari karo dowladnimo iyo maxaa la yidhaha doorashooyin aan idhaahee dadka iyo maamulka dalka ka jira uu maamuli karo oo uu u madax bannaan yahay. Lama gaari karo inta maamul goboleedyada wax badan baa khaldan. Yani waxyaala khaldaadka abuurahaya, mashaakilka abuurahaya waxaa ka mid ah maamul goboleedkiibaa waxaa la leeyahay dowladaha Soomaaliya hal dowlad waa inay leedahay oo central ah iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Soomaaliya waxaad maqlaysaa oo aad adinka laftiina qoladiina meediyadu aad caado ka dhigateen inaad tiraahaan Madaxweyne Deni ayaa wuxuu la shiray madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne maxaa la yidhaahdaa Axmed Madoobe. Intee madaxweynaha ka jirta Soomaaliya? Waxaa gebi ahaanba khaldan nidaamkii magac bixintii iyo ereyadii loo adeegsan jiray dowladnimada. Marka bal aynu kala saarno marka ugu horeysa dowlad iyo maamul. Maamul goboleed iyo dowlad qaranu isku shaqo maaha. Waana waxa maaragtay mashaakilka aan aad loo fiirsanaynin dhalinyara in ay waxba hore u socon waayaan. Exactly sida saxa uu yidhi walaalkeen, kursi lugo badan leh haddii la yidhaaha jiid, 10 kaleetana midba lug ku dhego, haddee ninka waxa ma jiidi karo. Horumarka looga baahan yahay in lagu gaaro doorasho madax bannaan, doorasho shacabku ka qayb qaato oo qayb ka yahay oo shacabku uu yahay kan wax dooranhaya ee aan ahayn wax dictation lagu soo sameeyey iyo liis meelo kale laga soo diyaariyey. Lama gaari karo inta maamul goboleedyada madaxdoodu ay u madax bannaan yihiin in ay hor istaagaan wax allaala wixii lagu gaari lahaa doorasho xor ah oo dadku uu wax doorto, taasoo ah tan hadda maanta taagan oo ah in maaragtay rag madax ka ah gobollada oo maamula ay leeyihiin ma doonayno hal qof iyo cod waxaanu doonaynaa dowladaha shisheeye inayna soo farageliyaan oo ay joojiyaan dowladda tanu waxa ay wado.
Waay
Sidee mariyoonaynaa? Sidee baa lagu gaari marka doorasho xalaal ah oo ummadda ay u madax bannaan tahay oo laysku raacsan yahay? Lama heli karo, suurtagal ma ahan. Sidaa daraaddeed meeshan waxaa jooga oo aan aad iyo aad ugaga duwanahay walaalkay Maxamed Culusow, dowladaha shisheeye gacantay kula jiraan arrinta tan. Xalane nimanka jooga, James Swan oo ah safiir Kenya, aniga aqoontayda safiir Kenya weeye, United Nations ma mathalo. For example, James Swan Kenya waxay ka leedahay Soomaaliya oo dan ana weynu ognahay. Ninka la yidhaaho Yamamoto oo isaguna lugta ku dhegan dowladda tan oo Ilaahay maaragta u kufiyey dhaqaalaha daraaddiis.
waay
Inta raggaas iyo kuwo ka daran oo adduunka kala jooga aanu ka indhasaabanan leenahay, ma garanaysaa, waa nala talinhayaan oo talayna siinahayaan, waa dhurwaa hilba ku raro.
Aad baa umahadsantaa Ducaale.
Sidaa daraaddeed horumar waxaanu ku dowladda waxaa dalku ku gaari karaa doorasho xor ah markii uu dalka dowladdiisu iyo shacabkiisu ay oraah ku leeyihiin waxa la doonayo in la gaaro oo ah doorasho madax bannaan.
Dhurwaa hilba ku raro. Waay, aad baa umahadsantahay Doctor Culusow. Dabcan dhowr mar buu beesha caalamka Ducaale kusoo celceliyey, laakiin su-aal baan ku hayaa. Beesha lixaad baan anigu u aqaanaa. Beesha lixaad waxaa muuqatay in doorashooyinka siyaabo kala duwan ugu dhex jirto, qaar dhanka siyaasadda galaangal ugu leh iyo qaar dhanka galaangalka u dheertahay weliba dhaqaale ay musharaxiinta dowladda Soomaaliya u tartamahaya la daba istaagaan. Dabcan musharax ama madaxweyne ku yimid dhaqaale shisheeye uu bixiyey, dowladnimada Soomaaliya muxuu ka qaban karaa baad isleedahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaan rabay inaan Dooda si aan u caddeeyo, muxuu ahay, asaas waa inay leedahay. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh markii la doortay, waxaa lagu doortay dastuurkii la ansixiyey 2000 bishii Agost 2012-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahina waxaa lagu doortay dastuurkii 2012-kii, wuxuuna ka kooban yahay 114 ma taqaannaa, muxuu ahay, qodob iyo afar lifaaqa ka kooban yahay. Horta marka u horeysa waxa weeye inaanu ku heshiino in doodeennu halkaas ay ka bilaabanayso. Haddii qofku waxna waa waxay ila tahay, waxna waxa weeye waxa ku qoran oo aanu isku wada qabsanayno oo aan ku heshiinayno, halkaasay ku wada qoran yihiin. Wixii laga hagaajinayo markii asaga la hagaajiyo wax laga bedelo ayaan u gudbi doonaa markaas oo kale. Marka wax cusub ma abuuri karno. Midda labaad, waddanka waxaa jooga 20,000, 22,000 oo ciidana, waxaa jooga intaasoo ma taqaannaa maaragtay malaayiina. Waxaan ku jirnaa ma taqaannaa dal burburay oo kala daatay oo kala irdhoobay aan noqonnay. Axsaan iyo kaalmaana loo sameeyey laga bilaabo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ilaa maanta ayaa waxaanu joognaa uun in laisku kaana celiyo. Marka dadaalkaas wuxuu u baahan yahay dariiqa uu hayo iyo geedi socodkiisa in la dedejiyo lagana faa'iidaysto, sida uu hadda u tilmaamayo Ducaalana, si heerkaas loo gaaro. Laakiin ushii aad ma taqaannaa ku tukubaysay iyo jaranjaradii aad wax ku fuulaysay haddaad damcdo inaad iska tuurto adoo aan meel fuulin, waxay ila tahay waxa weeye waa tala xumay noqonaysaa markaas oo kale. Beesha caalamku waa runtaa, waxa weeye waxyaabaha doorashooyinka xaaraanta ka mida ayay tahay in qofku lacag dibadeed oo ajnabiya iyo mid gudaha oo aan la ogeyn oo xaaraana inuu doorasho ku galo, codna ku helo. Qofkii ku helana waa in kursigaas laga xayuubiyaa, laga qaadaa, waana inay ku qoran tahay sharciga, maxkamaduhuna waa inay fulin karaan. Waana wax arrin u baahan, waa waxyaabaha keenaya in sharci la helo oo sharcigaasuna waxyaabo badan uu taabanayo. Doorashadu kelmad keliya maahan, waa shaqo badan oo u baahan 4 sano oo shaqaa, waxyaabo badan u baahan oo maamula, talooyin u baahan, arrimo siyaasadeed, arrimo sharci, arrimo aqooneed u baahan. Midda labaad oo aan rabay inaan caddeeyaa waxay tahay waxa weeye oo loo baahan yahay inaanu mar kastaba ku talagalno sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey la bishii muxuu ahay December ee madaxweynuhu uu saxiixay. Ma ahan sharci doorasho hal qof iyo hal coda, wax ka jiraana ma ahan. Wax ka jira ninkii rabana ha akhriyo, waa wax ka jiraa maahan. Waa doorasho dadban, waa doorasho ku dhisan 4.5. Marka arrintaasu yaan dadka iyo miidiyada waxa weeye midda ugu dambaysa oo aan rabay inay caddaataa waxa weeye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo waxaa laga hadlaayo waxay ku qoran yihiin dastuurka.
Waaya,
Waxaa laga yaabaa dhaqankii 69-kii inaanu mararka qaarkood inaan xusuusannahay. Waxaa laga yaabaa dhaqankii u dhexeeyey 69-kii ilaa 91-dii inaan xusuusannahay. Dowladnimada la raba haddeertan waa ka duwan tahay waxaasoo dhan. Saldhigeeda iyo mabaadi'deeda iyo structurekeeda iyo dowladnimadeedu 100% waa ka duwan tahay wixii hore o dhan aan u soo marnay. Waxay u baahan tahay midda hadda miiska saaran inaan si fiican u baranno, ka wada hadalno, khaladaadkeedna ansaxno, laakiin inaan ogaano 100% inay ka duwan tahay wax alla wixii dowladnimo aan soo marnay marka laga reebo doorashadii ahayd 69-kii ka horreysay, marka laga reebo inay ka duwan tahay.
waaya, aad baa umahadsanta Culusow,
Marka dowladda dhexe awood uma laha, iyadu waxa weeye hogaamin iyo leadership ay leedahay maahane.
aad baa umahadsanta Culusow,
Hawshu waxay ka bilaabanaysaa degmada iyo dowlad goboleedka ka bilaabanaysaa, dowlad goboleedka iyo degmadayna ku dhammaanaysaa. Madax dowladdu keliya waa coordinator le, waa federaalka, wax ay tahay oo kale ma jirto.
aad baa umahadsanta Culusow. Intaasaan kugu hakinaya. Ciid, labadaas su'aalood oo duuduubka ah ee Garowe 1 2 iyo weliba Gaalkacyo 1 iyo Muqdisho, Samareeb 1 2 3 iyo hadda Muqdisho la fadhiyo, isla sidii bay xaaladdu ku socotaa. Dhanka kale, beesha lixaad si galaangal hoose iyo mid dadban iyo mid dhaqaale bay ku leedahay siyaasiyiinta Soomaaliya intaba. Waxaasoo dhan sidee xal loogu heli karaa?
Su-aasha tan hore oo ah goormaa la gaari doonaa in Soomaaliya arrimaheeda doorashada meel saarto? Waxaa la gaari doonaa siday aniga ila tahay. Wax walba waxay u baahan yihiin waxa weeye waa fahamka weeye. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay iyadu dib u xisaabtanto nidaamka doorashada. Waxaa loo arkaa Soomaaliya markaan ka hadlayno yaa berri noqonaya madaxweyne. Markaan soo qaadidba waxaa soo baxaya Ama ninka joogaa waxaa la leeyahay asagaa degsanaya nidaamka doorasho aan ka hadlaynana waxa weeye, war waddan 30 sano burburay seebay mustaqbal ay ku wada noolaadaan oo xukunka la dhisahayo aasaas u noqda maanta wixii ka dambeeya loo dhisi karaa weeye nidaamka la rabo doorasho Soomaaliya inay ka hirgasho. Marka kaas haddaan ka fiirino hal weji oo ah ninka markaa fadhiyo shaqada loo dhiibay oo wax walba uu qabto xumaan ama samaanba laga fiirinayo, ma asagay dan u tahay keliya, iyo iyadoo la ilaalshanayo nidaamkan dowladnimada marka loo gudbo waxaa haraya waxaan 30kii sano lagu jiray baa haraya, soomaad arag. Kaasna waa la diidayaa oo waxaa la rabaa, waayo sharciyadan oo dhan baarlamaan baa jira. Sharciyadana baarlamaankaana waxaan ognahay inay kusoo galaan nidaam 50 sano, 30 sanoba, 20kii sano ay rag fadhiyaan. Marka kaa ugu horeysa waxa weeye waa fahamka in loo fahmo nidaamka doorashada wadanka iyo xeerarka loo dejinayo mid mustaqbal wadankan iyo futureka u noqonaya hadda iyo dib. Haddaan kaa loo fahmin oo loo fahmo madaxweynaha imaanaya ama yaa noqonaya 40 sano, waa la lumaya, lana gaari maayo weligeed. Kan ah beesha caalamka, beesha caalamku laftigeeda adigu maca laftigaagu beesha lixaad baa kusoo qoratay waayadaana waa la waday in qayb laga siiyo waxay Soomaalidu lahayd, in qayb laga siiyo.
Qayb bay ka yihiin.
Waxaan jeclahay, anigu arday baan ahaa dowladdii ugu dambeysay waddanka, soomaad arag, buugga ugu hooseeyo ardayda waxaana lagu baray sheeke odhanaysa daanyeerka hilibka labada mukulaalo isku qabsanayo u qaybinayo daanyeerka oo wada cunayo.
Sokob.
Waxaa naloo baray waxay ahayd inaan fahanno dadkan aan ula tagayno aayahayaga mustaqbalkayaga wax ay yihiin. Beel caalam oo ah hadday danaha adigu sidaad u rabtid wax kugu siinayso waa la yaqaanaa, haddaysan kugu siinayn inaad tashitid baa la rabaa.
Si fiican. Naga raali Aad baa umahadsantahay.
Intaa wey.
Waaye Ducaale, daqiiqad wax ka yar dardaarankaaga ugu dambeeya oo weliba adoo daqiiqad wax ka yar waqtiga ahayd.
Waad mahadsan tahay. Dardaarankaygu waa iska kooban yahay. Siyaasadayn maayo ra'yigayga, siyaasadana kumaan jiro. Waxaan keliya oo aan oranayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin labada gole ee baarlamaanka, dowladda hadda jirta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, in aan laga waantoomo oo laga leexdo wixii dalka horta sidoodaba burburiyey. Fara ku taagtaag iyo ma garanaysaa waxaas meelna gaarsiin mahayaan. Dacwooyinka iyaga iyo danaha iyagoonu u hoos galno dowlado shisheeyo dan gaara nagalehu na gaarsiin mahayaan dowladnimo xor ah oo sharaf ku nool.
Waxaa la isku kalsoonaadaad leedahay.
Waxa keliya oo lagu heli karaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda iyo aqoon-yahanoodu fahmaan in ay danta Soomaaliyeed tahay oo keliya inay dadka Soomaaliyeed iyagu ka shaqeeyaan oo aan ka wada shaqaysano oo aanu faraha kala baxno wax kasta oo burburinhaya sharaftayada iyo dowladnimadeeda.
Aad baa umahadsantahay Ducaale. Waay. Aad baa umahadsantahay Ducaale.
Wasalaamu calaykum waraxmat
Ducaale, aad baa umahadsantahay. Doctor Culusow, dardaarankaaga ugu dambeeya, daqiiqad wax ka yar adoo raalli.
Ugu horreyn horta waxaan leeyahay dadku inay fikrad ahaan ogaadaan madaxweynaha iyo madaxda sare dalku ma laha dadku ayagu ee dadka ayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka wakiilka u leh ayagaa iskale. Marka waa inay horta ay ogaadaan inaysan u ahayn ayagu dad la leeyahay ee ayagu ay ogaadaan inay dad ayagu wax leeyihiin. Midda labaad, dowladda hadda jirta iyo nidaamka hadda jirana waxaan kula talinaa waxa weeye waqti inaan lagu luminin doorasho hal qof iyo hal cod iyo wax dhici karaa ma jiraan. Waxa weeye doorasho dadbanaa dhacaysa, iyadaas waqtigeedana waxaa la rabaa November 27-deeda inay dhacdo 2020-ka, waxaana la dooranayaa 329 xildhibaan ilaa bisha December 20-keeda. Sidaas darteed inta muddadaas u dhaxaysa doorashada ugu sahlan oo dadku ay dhexdooda ka tartami karaan, qabiilooyinku ay awoodda ku tartami karaan, awoodda ay ku qaybsan karaan, in xoogga la saaro nidaam yar oo xeer hoosaada oo ku filan in
Waaya. Culusow, halkaas ku wakinaa. Muhiimadaad waa doorashada hala soo dedejiyo.
doorashada doontaa markaas haddii Ilaahay idmo.
Aad baa umahadsantahay. Sakino adoo raalli, sakino.
Anigu waxaan Soomaali kula dardaarmaya waxa weeye, marxalad xun baa adduunku maanta ku sugan yahay. Mustaqbalkiinuna wuxuu ku xiran yahay dadka aada madaxda u dooranaysaan iyo kuwa hadda idin matalaba. Haddaba hadday sidaas tahay, waa inaad saameyn ku yeelataan go'aanada socda, ama ha ahaado tan maanta taagan ama kuwa dambe oo imaanaya mustaqbalka, labadaba.
Anugu saasaan ku oran lahaa. Madaxdana waxaan ku oran lahaa, maalmaad leedihiin oo aad sida waayuhuna barayaan, maalmihiinu ha ka turjumaan wax dan Soomaaliyeed matalahaya uguna jidho.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxnaa teer iyo caawa 8-dii intaana soo gabagabayn. Aan u mahad celiyo Dr Maxamuud Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ku nool dalka Maraykanka, xilal kala gedisan oo aad u fara badanna kasoo qabtay ilaa heer wasiir dowladihii hore ee Soomaaliya ee bangiga dhexe soo xukumi jiray. Dabcan aan sidoo kale u mahad celiyo Dr Axmed Faarax Ducaale oo ah aqoon-yahan waaye araga oo ku nool dalka Denmark, balse doctorku hadda wuxuu joogaa Muqdisho uu qadka uga jiraa. Dabcan arrimo samafal ayuuna halkaa u tegay, isagu siyaasadda hadda kuma jiro, gobolada Soomaaliyeed buu samafal arrimaheeda halkaas u joogaa. Dabcan aan u mahad celiyo Muxyidiin Xuseen Ciid oo ah aqoon-yahan qoraa, weliba caawa buuggaasi horyaalla uu guddoonsiiyey oo la yidhaahdo Godob iyo Geeri, oo macluumaad aad fara badan oo majacayl ba horta buuggaan mise majacayl ba?
Waa dhaqanka wey Soomaalida, waa taariikh aan
Qoraaga aad baan uga mahad celinaynaa, waa nin qoraaca siyaasadda, arrimaha siyaasaddana falanqeeya, Muxidiin Xuseen Ciid, aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale aan u mahad celiyo saaxiibka Maxamed Yuulka oo isaguna barnaamij qurux badan noogu soo diray magaalada Muqdisho. Aan u mahad celiyo dabcan wiilka faraha looga gubtay barnaamijka farsameeye waa Cabdiraxmaan Soomaali. Waxaad kala socotaan Kalsan TV, hadduu idin dhaafo aaladaheeda ayaa dib ugu daawan doonta. Aniga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shirwac iyo annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.